Qoray ma yeelanaysaa deked?
Iyo airport caalami ah.
Waa mahadsantahay madaxweyne.
Soo dhawow madaxweyne, waxaa timid xarunta guddida maanta, bal isdiiwaangelintaadii iyo bal waxaad la kulantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina ala ajmaciin. Bahdin warbaahinta waan salaamaya. Runtii guddigan u tegey waana u dhiibay codsigayga, insha Allah billahi kariim. Soo dhaweyn wanaagsan iyo runtii qaabilaad wanaagsan iyo waxaan dareemayaa shaqada si fiican u socoto. Ilaa idinka waxaan rajaynaynaa maalinta Sabtida iyo doorasho.
Maxaa isu diiwaangelisay, hogaamiye?
Ka hor dhici maayo, waa laidinla wadaagi doonaa insha Allah billahi kariim. Baasha mararka qaarkood bay ku qurux badan tahay inay iska yimaadaan.
Waa mahadsantahay. Hal mar ikaadi korontoy waa weydiisay su'aasha.
Doorashada iyo Sabtida Ilaahay baa ogsay wax u dhici doonaan, laakiin ha ka degdegina.
Waaye waxa soo Waaye waxa soo bandhigtay xildhibaanadii badi gobolka Sanaag, maxay ka dhigan tahay taasi?
Waa ku qanacsanay 100%. Guushay tilmaamaysa, soo maha?
Waaye marka waa caddahay, xildhibaanada Sanaag yaa lagu tashan miyaa leedahay?
Maxaa loogu tashanayaa? Dowlad dhiska qayb bay ka yihiin runtii. Habraaca dastuurkana siduu u qoran yahay waa ogtihiin. Marka waxaan is leeyahay shaqadu ilaa hadda waxay u socotaa sidii loo rabay.
Musharax deegaanka ka soo jeeda ayaa isna musharax madaxweyne u taagan.
Lifaaqa ma akhriday shanaad ee dastuurka wuxuu qoraya?
Kaltan qabiilba sanada qaata miyaa marka?
Taana waa laga heshiiyey isimada dhaqanka gobolka Sanaag iyo isimada dhaqanka Khaatumo, arrintaa waa laga hadlay, waa laga heshiiyey, waxbaa la iska ogaaday.
Dhulbaanta madaxweynaha siisay miyaa marka haddaa warsagelitiin?
Taasi ma taalo. Madaxweyne wuxuu noqon doonaa madaxweyne reer waqooyi bariya.
Dad kale ee madaxweyne gobolka u sharaxnaa Sanaag oo Cabdirashiid hankiiba hoos u dhigay, muxuu ku jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa ha qiimeeyeen wacyiga iyo duruufta iyo wax lagu jira.
Oo ah?
Ha akhriyeen siyaasadda siday u socoto.
Haddaa guulaysato baran ma geynaysaa dowladda?
Haddaan ba ka keenay. 570 ergey iyo isimo iyo dhaqan iyo cuqaal baa iila socotay. Soo kama tarjumaysa dowladdii maakhiro guuraysa inaan keenay. Awooddoodana waan lahayn inaan keenay, idinkuna waa ogtiintaa idinkaa.
Qoray ma yeelanaysaa deked?
Iyo airport caalami ah.
Waa mahadsantahay madaxweyne.